Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka ee Somaliland, ayaa maanta daafuray tartan loo gelayo lix mashruuc lagu hirgelinayo dalka. Munaasabadani waxaa kasoo qayb galay xubnaha guddiga qandaraasyada qaranka, agaasimaha guud ee guddigaasi iyo dhammaanba shirkadaha ku tartamayay lixdani mashruuc. Ugu horeynba waxaa munaasabadani ka hadlay gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka ee Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, waxaana uu ka waramay hanaanka siyaasadeed ee guddiga qandaraasyada qaranka u dejisan.
Waxaanu idiin ballan qaadaynaa tartan daah furan oo transparency ah, insha Allahu tacaala. Waxaa xusud mudan 77 shirkadood oo maalin qura tartan loo qabtay. Waxaan halkan aan rabaa inaan uga mahad celino madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo hirgeliyey oo dhidibada u aasay in loo tartamo dhaqaalaha dalka ama resourceka dalka. Ayaanu halkan rabnaa inaan uga mahad celino.
Waxyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadaha ku tartamayay lixdan mashruuc.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Goran Construction, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa guddida qandaraasaadka iyo qorshahan wanaagsan ay u dejiyeen tartanka. Runtii waa arrin garsoora oo ay cadaaladi ka muuqato.
Si cadaalada oo transparent ah ayaa halkaa loogu qorayaa qiimaha. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan leeyahay hore u socdaan leeyahay, waana ammaanaya insha Allah.
Sidaan ku aragnay iyo cadaaladda imika loo wado iyo nidaamka imika loo wado, waxa weeye rajada, yani waxaan rajaynaynaa inaan ka mid noqdo kuwa guulaysta. Haddayse dhici weydana, cidda guulaysata waan hambalyaynayaa.
Waxaan ku hambalyaynaynaa guddiga qandaraasyada qaabka ay u shaqeeyaan oo ah nidaam qof walba sidaan arkayno uu arko cadaaladda.
Jabarte Saadle iyo Marwa Caasha oo ka mid ah guddiga qandaraasyada qaranka ee Somaliland ayaa ka waramay maraaxilkii uu soo maray qandaraaskani.
Muddo 9 cisho ah bay shaqadaasi soo socoto. Guddiga qandaraasyada qaranka foomka laga qaadanayey oo documentiga laga qaadanayey oo systemkii caadiga ahaa ee qandaraasku marayey uu soconayey. 23-kii bishii sagaalaad bay shaqadaasi bilowmatay. Bisha kowdeedii oo 10-ka bisha 10aad kowdeediina wuu xidhmayey foomka qaadashada documentku. Saakana waa arkaysana guddoomiyaha guddiga qandaraasyada halkaa wuxuu ku furay maantoo bishu 2 tahay, maalintuna 4 tahay buu halkaa ku furay.
Waxa weeyaan annaku waxaan cadaalada yaan had iyo jeer rabnaa inaan ku shaqayno. Cadaaladuna annagana way noo wanaagsan tahay, ummaddana way wanaagsan tahay. Si aanu u kala saarno annagoo nina weexanaynin waan ku dadaalaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nala qabto.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadani ka hadlay Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland, oo ka sheekeeyay ahmiyadda ay leedahay in lagu tartamo qandaraasyada qaranka.
Sanadkan waxaa miisaaniyadda noogu jiray wasaaradda runtii aan u baahnayd dhismo, inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland miisaaniyaddan noogu daray inaan sanadkan, maadaama wax soo saarka dalka kor loo qaadayo. Guddidana waxaan ku ammaanaya runtii sida farshaxan kale wanaagsan ee ay bidhka u daadihinayaan, oo runtii qof kastaba dee halkaa wixiisii lagu furay, wixii lagu bixinayeen marka hore lasii qoray. Runtii waxaan isleeyahay qofkii ku guulaysta, inta kale aanan guulaysan waa inay hambaliyeysaa.
Cali Qamacir, telefishinka Badda Cas, Hargeysa, Somaliland.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduudiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxa leh.
Air Djibouti طيارة كادوري تمي بسوم مرحولي طياراي.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.